Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogta. Hob dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Habeen jimcaa bay noo tahay. Ilaa waxaan idinka rajeynaya meelaa joogtaanba inaad jimco khayr qabto ku jimcaysateen, nimca allana ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Maanta maxkamad baynu noqonaynaa, waxaynu u garnaqaynaa Caasha iyo Samiixa Khaliil. Bal garta aynu goyno Soomaaliya, waa lays haystaa. Labadan gabdhood oo dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed oo labaduba hadda ay Nairobi ku sugan yihiin. Caasha dadka aan garanayno, Caasha waa gabadh dhalinyaro ah, saddex caruuro gaaladu ka qaadatay, degan wadanka Germany. Ilaahay uu soo xafido, caruurteeda keeno. Waxay aaday Nairobi shalay doraad, maxay ahayd ma garanayba. Waxay soo gelisay iyadoo hadlaysa, waxaa kamid ahaa hadaladeeda maqlay, waxaa kamid ahaa qofkaas ayaa ma dheeraha intaasuu leegay, laakiin magac meesha wax gaaban weeyaan oo laakiin magac meesha dadkii Samiixa Khaliif ayaa picturekeeda lasoo saaray. Samiixa malaha loo geeyay. Adigu meeshii maaqan dagaal wuxuu ka dhacay garan maaye. Labadii gabdhood ilaa xalay ilaa maanta way isu soo jawaabayeen. Maanta waxa TikToka lasoo geliyey in Caasho la xiday, hadallo isdhaafdhaafsanaya, inkastoo labaduba ay hadallo yani gefgefa isku lahaayeen, laakiin saan maqlay, inkastoona codka dhegeysan, laakiin saan maqlay ama Samiixa markay hadlaysa ay lahayd Caasho malaha hooyadeed ayay cayday, ninkii hor ninbaa ku nacay, waxba adigu dumar laysku caayay. Adii labadii gabdhood dagaalka halkaasa ka dhacay. Markaaba labadan gabdhood ayaynu u karnaqaynaa insha Allah bilaa. Hadaladoodana xoogaa baynu dhegeysanaynaa, sidee wuxu dhaceen, yaa khaldan, maxaa jira. Maanta waxaynu noqonaynaa maxkamadii YouTube-ka oo xaqsoorayaashaha. Bal ila fiiriya. Horta marka ugu horeysa labada gabdhood waa laba gabdhood oo maasha Allah labaduba aada iyo aada u qurux badan yihiin, maasha Allah la baarik. Waa gabdho aan u malaynay inay isku age yihiin. Waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Naag hadday 20 gaadho, 20 dhaafto, caruurnimo ma jirto, laakiin sidaan jeclahay gabdhuhu waa gabdho aan isku age, maqan mid age weyn, laakiin ma garan karayo. Caasha saddex caruur haysataa. Samiixa waxaan u malaynaya inaan la guursan, aanay wax dhalin. Labada gabdhood marka maxay kala yihiin? Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, dhalinyaro asaan sheegay, labaduba maasha Allah u qurux badan yihiin. Caasho haddaynu soo noqono, Caasho oo hooyo saddex caruur haysata, saddexdeeda caruura laga qaatay, midna Switzerland lagaga haysto, labana Germany lagaga haysto. Dadka Soomaalidu aada uga naxeen, dhibaataysan. Sidoo kalena I think hooyadeedna backgroundkeeda markaynu bareedxaasa TikTok laysku haystay, I think inay trauma Caasho ku hayso oo hooyo iyo soo koritaankeediina dhibaata kasoo gaadhay. Si kasta xaaladu ha ahaatee, ma waxla-aan baa jirtay, ma hooyadeeda iyadana isugu bixi jirin, aduu waxbaa jira. Sidoo kale Caasho saynu ku aragnay, Caasho qof kulul weeye, dagaal badan, dagaal jecel, hadal cad, gabanin. Soomaalidu taas waxay tirahdaa waa geesinimo, laakiin sometimes taasoo kale tarteeda ayay leedahay. Special wadamada qurbaha haddaad joogto, qofku hadduu af cad yahay, gacan qaad weliba uu yaqaano, meel xun buu ku dambeeya. Caasho markaa waa birdhowta Germany, waa tii gabadh ay isla deganaan jireen gurigooda ugu tagtay, iska duubtay, ku booday. Alxamdulilah inaan xataa maxkamad iyo wax la geyn, sababto iyadaaba iska duubaysay oo lahayd gurigeedan ugu sii socdaa, dee haddii la turjumaanana way noqon kartaa. Soo Caasho qof dagaaley ah waaye. Anigu badanaa waxaan aaminsanahay qofku markuu waxa uu sameeyo waxbaa ku sababa. Qofka dagaalka badan leh, shidada badan leh, dhibaatada badan leh, root baa jira qofkaas waxa uu ka yimaada. Innaga Soomaali haddaynu nahay ma naqaano, laakiin psychologyga marka qofku baranaya ama aynu ugu noqono human behaviorka, qofku waxyaabaha uu sameeyo wax ayaa ku sababa. Qof isagoo hooyadii uurkeeda kasoo baxay iska qaraalaya male. Soo trauma miyaa qofka soo gaadhay, dhibaatay miyaa soo gaadhay, wax miyuu tibanaya, dabeecadiisa maxaa? Because cunug kasta oo inkastoo dabeecadda lagu kala duwan. So I don't know Caasho, laakiin Caasho qof xoogaa dhib badan weeyaan. Samiixo anigu aqoon uma lihi, labadaba social mediadan ku arkay, laakiin Samiixa gabadh aad u degan weeyaan, gabadh afgaaban weeyaan, gabadh aan dadka ku dhicdhicin weeyaan, gabadh shaqaysata, dhalinyaro ah, xijaaban, yacni they sometimes iska okay, laakiin waa gabadh sida social mediada gabdhaha ku jira gabdhaha ugu sharafta badan oo ugu yacni asturan intaynu ka aragna ku jirta, aan dagaalamin, caytamin, yacni qof degan. Haddana waxa ay isku hayaan runtii u malaynmayo inay wax weyn tahay. Marka dadkiina waa lasii burbuniyay. Caawa waxaan dhegeysanayay qol dumaradii waaweynaa ay labadii gabdhood la kala safteen oo la caytamayo, kuwa Caasho caayayaan haday nafleeda, yani whatever ay noqoto, kuwa yani sidoo kale Caasho gabadha waxay kusoo caayaysa gumays baa tahay, waxba maad dhalin, ilaahba aniga ilaa siya age baad joogta. Wax dumarka Soomaalidu intooda ay isku caayaan, waxay isku caayaan dumarka Soomaalidu.
Ay kale haddaynu dumarka Soomaaliyeed lahay ma nihin. Anigu waxaan la yaabanay wayba update cayaa loo sameyn waaye. Haddii gabadh gabadh kale caayayso, waxay ku caydaa ma dhashaa tahay, gumays baa tahay, dhilaa tahay, hooyadaba saa ahaan jirtay, hebel baa ku fuuli jiray dirt. Wax kale ma jirto. Xataa weli ma arag gabadh la leeyahay waxaan maad samaysan, doqon baa tahay, waxaan maad samaysan ma no qof oo qofka xataa characterkiisa ay dadku wax ka sheegayaan. Waxaa lagu soo hoos noqdaa dhilaa tahay, hooyadaba sida ahaan jirtay. So Soomaalida caydeedu dhan dumarka meel kale ma gaadho. Ee dhibaato weyn weeye dumarka Soomaaliyeedna iyaga isu xoogle. Hadda gabdhahaas waxay isku hayaan runtii ma jirto. Samiixasay sheegaysa, waxay leedahay hooyaday baad soo cayday, qofaan adigu yacni hadallo iska aflagaada ah oo abaa la isdhaafdhaafsanaya labada dhinacba. Caasho ha u badnaatay hadallada cayda runta marka laga hadlo. Ani labadooda waa ay siman yihiin, midna ma aqaani, laakiin xaqiiqada markaynu ka hadalno wax ay isku hayaan meesha ma jirto. Sheekadiina waa lasii buunbuunay. Marka Samiixu waa qof aan wadankeedii joogta, Afrika joogta, shaqaysata, caruuri ka maqneen. Ha yeeshee Caasho qof ilma ka maqan yihiin weeyaan. Caasho ma dhibaato ayaa haysata faamiligeedii, sidaan idhi nolosheedii hore trauma. Horta hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin mar walba way dhiban tahay. Laba nin soo xumeeyeen, saddex caruura ka maqantay, so any excuse kasta waa loo sameyn karaa. Laakiin haddana sidaas tahay, Caasho shakhsiyadeeda waxyaabaha ay sameynayso waa odhan karaynaa oo u cudurdaari karna, waa odhan karna waa dhibaataysan tahay, laakiin dagaalka faraha badan iyada ayay khatar ku jirtaa. Waxaan ka baqayaa Caasho maalinta dambe inay cidish. Hadda gabadha waxay ku leedahay soo bax, keligay baan meel isugu keenkeena, waxay ku hadlaysa wad yaabaysa. So waa qof dagaal jecel, iyadana faa'iida uguma jirto. Ilmo ayaa kaa maqan qurbahana, runtii qofka gacanta qaada meel xun buu ku dambeeyaa. Marka iyadoo saas tahay, dumarkeeni Soomaaliyeedna shaydaan dumarkii ayuu istusay. Anugu haddaan Caasho tale iga maqlayso, waxaan la Caasho dhibkan ka dhex bax, dagaalka iska daa, qof ugxamaheedii banaanka yaalnaa baa tahay. Jarmalka markaad kusoo noqoto wax baro, shaqayso, dhakhtar u tag, ogow waxa dhibaatada kuu keenay, isdeji. Haddii anger management waxa la yirahdaa wadamadan jira, wadamadatan wax kasta dhakhtar baa loo geeyay, xataa dhuusadu meel la geeyay leedahay, hadalku wax kasta waxaa loo sameeyay dhakhtar iyo magac. Marka inay Caasho danaheeda ka fikirto ayaa daran, sababtoo ah haddii kale iyada caruurtan iska badaa wayba maqan yihiin. Anigu waxaan ka baqayaa iyadu marka dambe gabadhaas intay cidishay inay jeel gasho. Marka Ilaahay soo hadeeyo Samiixana. De qof hooyadeed wax laga sheega wey, hooyaduna meel bay dadka inaga dha inaga wata waalidkan weliba hooyada hooyad way dhimatay, Allah u naxariisto hooyadeedoo dhimatay. Markaa dhibaatadu waxay tahay dumarkii Soomaalidu iyaga ayaa isu xooglay, iyaga ayaa isdilaya, iyaga ayaa isdhibaateynaya. Soo labadan gabdhood oo dhalinyarada waxa ay isku haystaan male, laakiin Ilaahay ha soo kala qaboojiyo. Waxaa lalahaa Caasho waa la xidhay, laakiin waxaan u malaynaya arrintaas inaan waxba ka jirno, buunbuunis, maybe cagajugleen iyo reer social media, dee reer TikTok beeridan ku salida alla xukuma salide ayaa waxaa lalahaa. So insha Allah bidmillahi karim waxaan rajeynaya Caashana iyadoo nabad qabto wadankeeda inay kusoo noqoto. Caashana ay wish qof la hadla ay maqasho inuu jiri lahaa oo yirahda Caasho isbedel, this is normal maaha, yacni xaaladan aad ku jirtid ka dhex bax. Markaa dumarka Soomaalidana inagaas dhibaatayna. Hadda waxaa jirta gabadh week kan lasoo gelinayay TikTok. Gabadhaas 2 week 3 week ka hor waxaan arkayay gabadh Minnesota degan iyadoo qolal ka furan yihiin oo gabadhaas sida loo maagayo, sida loo caynayo, naagadhan ay ku socdaan oo midib weliba qolal ay habeen walba kasoo furato oo labada dumara isku dhacay miyaa, dumaro isku dhacay miyaa. Gabadhaas dhowr jeer xataa waxaan arkay iyadoo TikTok soo gasho oo le panic attack baa haya, anxiety baan qaba. Soo xanuuno bay qabtaa. Marka xanuuno mental illness bay qabtaa oo dawooyin u qaadato. Hooyo afar caruur haysta weeyaan. Gabdhahaas habeen waan dhegeysan kari waaya, xataa in yar baan ka maqlo gabdhahaas, weliba gabdho isku family aan kala fogeynsa la sheegaya. Gabadhaas waxay kula hadlayeen, say u caayayeen, waad yaabaysaa waxyaabaha laga hadlaya, faamiligeeda, nolosheeda. Gabadhii iyadoo ooynaysa xataa mar soo gashay dambe, iyadoo qaylinaysa soo gashay. Hadda wiigga kan waxaa lasoo gelinayay iyadoo laleeyahay codkeeda, weliba anaa soo dhageystay, ay leedahay iyo hadalla ay soo qortay: waad i dhibteen, diinta Islaamka waan idinka baxay, diinta Islaamka waxaa waa laygu dhibay, dadkayga way i dhibeen, murugan kala kulmay, waa idinka baxay, maanta waxay laga bilaaba waxaana Christian, qalbiga ay xanuunay. Marka fiiri, diintu qof wax loo galay maaha, wax qof kaa saari karayana maaha, laakiin walaalayaalo waxaa muhiima inaynu ogaano bini-aadmiga xaaladda ay ku sugan yihiin ma ogin, mental statekooda ma ogin. Qofka kani markii horuba dhibaato ku jira ama xanuunsanaya ama meel sii saarna, marka lasii fogeeyo heer wuxuu gaadhaya meesha ugu dambeysa ejka u taagan yahay Uu ka dhaco. Marka badana hadalka aynu dadka leenahay, markaynu caayayno, markaynu maagayno, markaynu faamiligooda caayayno, markaynu caruurahooda caayayno, markaynu noloshooda caayayno, marka meelaha bugta boogaha ay leeyihiin aynu damdamqayno, ma ogid qofkaas xaaladda uu ku sugan yahay, ma ogid qofkaasi inay tahay tii ugu dambeysay, ma ogid waxaan aynu sheegayno dhan inuu murugo ay ku tahay uu aaminsan yahay. Marka it's very important, waxaa muhiima inaynu ogaano. Laakiin dadkeena waxaad moodaa qofku marka uu liito in lagu tunto qofku. Bal hadda hooyadaa way dhibaataysneed, waa la arkaya inaa gabdha isla dadku way islaayeen, laakiin inagu waxaynu adnaa dhiib. Waxaad moodaa mindi afle intaynu qaadano baynu qof kastaa u gowracnaa qofku markuu dhibaataysan yahay. Waxaad arkaysaa gabadh aan ilmo lahayn oo lagu caayayo. Shalay miyahayd, maanta waxaan maqlayay gabdho live ku jira oo iscaayaya. Waatan idinley Soomalidu caay kalma naqanin laatay. Gabadh caruur leba waxay ku caayayaan hebel ninba intaasoo sano ku qabo, ma dhashaad ahayd, ninkan markuu ku guursaday bay dhashay. Bal qof lix caruur, toddoba caruur haysta laleeyahay ma dhashaad ahayd. Ilaahay baan kii hore uga qorin, ka dambey guursata Alla uga qorin. Marka waxaan ka wadaa dadkeenu, weliba dumarka, aad ayaynu isu dhabargoynaa. Qofku meesha uu ka liito, ka buko, ka damqanayo, ka xanuunsanayo ayaynu mindida ka gelinaa oo markaasaynu saa ugu walaaqnaa. Markaasoo qofkii aan markii horeba xanuunsanayay ama ciil qabay ama waxaan aaminsanaa ama isku buuqsanaa, markaynu saas nahno, heer qofku wuxuu gaadhaya uu ama isdilo ama xumaado ama bulshadii ka go ama dadkii ka cabo, ama sida gabadha yirahda diintiiba idinka baxay, diintan aad igu dhibtaan idinka baqaata. Insha Allah bidmillah karin gabadhana bal sheekadeeda dib baan uga noqonay. Aad iyo aad ayaan uga naxay maalmihii la caayayna, wallahi qalbiga iga xunay waxay gabadha kula hadlayeen. Markaan arkay inay leedahay waa diintii waa idinka baxayna, qalbiga ay xanuun. Bal iyadana insha Allah bidmillahi karin qisadeedan soo ogaanana. Walaalayaal, hadalka afkeena kasoo baxay aynu ogaano. Mar walba ogow qofka kan waxaan aad ku leedahay ma ogid xaaladiisa. Qofkuna markuu dhibaataysan yahay yaynaan gowracin. Ilahay waxaan ka rajaynaya Caashana inuu dhibaatada ka kor qaado, labadan gabdhoodoo dhalinyarada ana khayr dhex dhigo, iyadana Ilaahay nabadgeliyo, wadankeedii kusoo celiyo, Ilaahayna iyadana soo hadeeyo. I hope inay waalidkeed iyo I don't think hooyadeedan xidhiir fiican laleeyahay waqti bilowd TikTok. Hooyaduna de hooyo iyaduna Ilaahay khayra siiyabahayd gabadheedii ka warramaysay. Bidmillahi karin iyadana Ilaahay soo nabad celiyo, Ilaahay awlaadeedii halkan. So insha Allah bidmillahi karin bal idinkuna fikradiina, maadaama aynu garnaqa, idinkuna commentiga nagula waraaga insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kala kulmayno khayr ayaa idin rajeynaya. Video kale saara, subscribe and share gare, kusoo bir familigeena YouTube insha Allah bidmillahi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.